Maamuuska xayuubin Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Arrintaasi uu arrintii warqaddii iga qarsado, uu go'aan gaadho keligii oo uu gudbiyo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, arrintaasoo sharciga baalmarsan. Mar saddexaad waxaan u soo jeedinaya guddoomiyaha golaha wakiilada inuu sharciga ku soo dabaalo, uu warqaddaa soo celiyo oo shirguddoonka shir isku nimaadno, haddii kale.
Ila xogaale waxay noo xaqiijiyeen oo Horn Cable TV u xaqiijiyeen in saddex xildhibaan waxa weeyaan xeer ilaalintu soo gudbisay. Labadii xildhibaane kale xaggay mareen? Kadib markii golaha wakiilada Somaliland ay soo gaadhay warqad sheegaysa in xilka xayuubin ay rabaan xeer ilaalinta Somaliland in lagu sameeyo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, ayaa waxaa warbaahintaas si toosa ula hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ay baarmaleen sharciyaddii waddanka. Sidoo kale waxa uu eeda ka difaacay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo xeer ilaalinta Somaliland ay ku soo ogtay dacwad, islamarkaana ay u soo gudbisay golaha wakiilada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2024-ka, xaruntayda golaha wakiilada ayaan saxaafadda ugu yeedhay. Waxaanan u sheegay arrin shirguddoonkaygu uu sharciga baal maray. Waxaa jirtay warqad ku taariikhaysan 14-kii bishii toddobaad 2024-ka oo ahayd daraa toole oo ka soo baxday xafiiska xereeliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Warqaddaasi oo shirguddoonkayga daraa toole u timiday waxa ahayd ujeeddadeedu waxay tahay soo jeedin maamuuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Arrintaasi guddoomiyaha golaha wakiiladu isaga oo meelo aan la garanayn ka soo shidaal qaatay ayuu arrintaa iga qariyey, isagoo ii tirinaya inaan hayb la ahay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Taana dee Ilaahay baa ii dooray, waana ku faraxsanahay. Uu arrintii warqaddii iga qarsado, uu go'aan gaadho keligii oo uu gudbiyo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, arrintaasoo sharciga baalmarsan. Maamuska xayuubinta guddida joogtadii xaq uma laha. Guddida joogtadiihii waxa weeye haddii xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada falgarasiyo lagu qabto oo isagoo faraha kula jira ama qof dilay ama wax gacanta lagu haddo xidhan, haddii uu goluhu furan yahayna shaqo kuma laha, haddii uu goluhu xidhan yahayna fasax baa loo weydiinayaa xadhigga loo ogolaada. Hadda ka hor waxaa dhacay xildhibaan Dhakool in xukuumadda Muuse ay xidhatay, iyagoo xidhan tahay guddidii joogtada ahaa waxaa la weydiistay in ay xadhigga u oggolaadaan, oggolaansho xadhig bay weydiisteen, wayna ka diideen. Laakiin tani waa maamuuska xayuubin. Warqaddu markay soo dhacday daraa toole, wuxuu guddoomiyuhu xaq u leeyahay guddoonkaygu inaan isku nimaadno, uu waraqaha xafiisyadeeda keeno, kadibna la wada hadlo, legal advisorska aan u yeedhno, tallaabada ku habboon aanu qaadno. Laakiin tallaabo dhinaca ayuu qaaday. Hadduu dhinac qaadayna, guddoonkii dhinac u qaatayna, anna tallaabadaydaan go'aansan inaan dhinacna u qaado. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan leeyahay sharciga ku soo noqo. Haddaad ku soo noqon weydo sharciga, golahaan hordhigayaa 27 mudanaan ka saxeexayaa oon ku jiro anigu, si deg degaan golaha u fadhiisinayaa si loogugu soo dabaaqo sharciyadda golaha wakiilada. Haddii aad soo celin weydo warqadda aad u gudbisay guddida joogtada ee golaha wakiilada, waxaynu ku wada shaqaynaa waa sharci. Waxyaabaha lagu soo eedeeyna Abiib waxaa ka mid ah inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sawtii rag ka midihii dalkani ay Brussels kula kulmayeen Madaxweyne Farmaajo, iyadoo golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu oo baarlaman la isku idhaahday ay ansixiyeen in ay xukuumadda la doortay ay wada hadalka gali karto, la kulmi karto ku dhaatay Nairobi, xubno golaha wasiirada ku jira kula kulmeen dowladda koonfureed ama dowladda Soomaaliya. Brussels baa lagula kulmay. Waxayna Abiib ugu eedeynayaan dee garan maayo. Waxayna Abiib waxa ugu eedeynayaan anigu garan maayo. Haddii qaar inaga mid ihi wixii ummaddu ay ku heshiisay ay u adeegsanayaan siyaasadooda oo ay doonayaan inay dadna ugu cagajugleeyaan, qaarna ay ku dallaciyaan, sharcigu uu inoo sinaan waayo ood gacanta ku qaadataan ood adigu ku horraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Saad sharciga ka tallaabsataan ood ku horraysaan, annana waanu ka tallaabsanaynaa. Anigoo marka hore sharcigii lagu heshiiyey iyo wixii waxaan leeyahay waxaa lagu soo eedeynaya waan ka wada hadli doonaa. Haddii uu guddoomiyaha golahu aniga igu eeday inaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Haddaad dadka ayga ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Sharci darranayna Abiib lagu qaadi maayo, ogolaana maayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa inuu sharciga ku soo noqdo. Haddii kale golaha sida sharciga waafaqsan baan marayaa, sida sharciga waafaqsan ayaan marayaa. Qolyaha xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero ugu helaan ama cagajuglayn, wax soconaya maaha tani. Waa waxaad ka dagaalantay, annaha igu kalifin. Sharcigaynu ku wada dhaqmaynaa, sharci baynu ku wada nool nahay. Nin ka sarreeyaa ma jirto, anna kama sarreeya, adna kaa yeeli maayo, anna hayga yeelin. Mar saddexaad waxaan soo jeedinaya guddoomiyaha golaha wakiilada inuu sharciga ku soo dabaalo, uu warqaddaa soo celiyo oo guddoonka shir isku nimaadna. Haddii kale.
Ila xogaale waxay noo xaqiijiyeen oo Horn Cable TV u xaqiijiyeen in saddex xildhibaan waxa weeyaan xeer ilaalintu soo gudbisay. Labadii xildhibaane kale xaggay mareen?
Anigu warqadaasi saaka ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada xafiiskayga keenay. Kadib markuu iga qariyay anu aan ogaaday ayuu saaka deg deg laygu keenay. Laakiin waxaad weydiinaysaa kuwa xukun qarqooshka ka shaqaynaya ee se waxay u kala reebeen. Aniga xildhibaanadu ku kasta oo la keenaba waan difaacayaa.
Waaye.
Laakiin kuwa su-aasha waxaad weydiisaa kuwa xukun qarqooshka ka soo shaqeeyey eela dad buu la kulmay.
Waaye, su-aasha ugu dambeysa, xildhibaan Maxamed Abiib muddooyinkii ugu dambeeyey mucaarad weyn buu ahaa oo ay dadkuba wada arkayeen oo leeyahay waxa weeyaan Maxamed Abiib qarannimada Somaliland buu ka soo horjeeda. Adigu arrintaa ma ku muuqatay?
Aniga adeer iima muuqato. Maxamed Abi waa muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin Somalilander ah oo ku nool dadkiisa, fikirkiisa iyo dareenkiisana u dhiibtaa. Wax allaaliya waxaan sidaan xildhibaanada kaleba u difaacayo ayaana Abiibna u difaacaya.
Aad baa mahadsantahay. Maxamed Suldaan iyo sawirqaada Maax, xarunta golaha baarlamaanka Somaliland.